رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا
في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
Wuxuu leeyahay walaalku, xilligii afurkaa la gaadhay, waxaan ku afurana ma hayo, waxaan sameeyaa? Caday ma qaataa? Maxaan ku afuraa? Jawaabtu waxa weeye, caday laguma afuro. Caday horta wax ma afuriyo. Inaad afur qasab isaga keentana laazim ah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa inaad niyeysato inaad afurtay, intaa ka badanna ma samayn kartid. Xilliga ugu horreeya Ilaahay wax kuu sahla uun cun, laakiin jid kale ama qaab kalood ku afuri karto kuu furani ma uu jiro. Allahuma niyadaa sheekhu sheegay ma aqaano, wallahu aclam. Nacam, aye, fadal.
Masalan dadka guriga joogo kale ama muslim ha ahaado ama masiixi ha ahaado ama haddana muslim ahayn mise gaala ah guriga ka shaqeeya, waxaa cuntada aan siiyo soonka ma burinaysa?
Waa su-aal muhim ah oo runtii dadka haysata. Waxa weeye dad baa jira aan islaam ahayn oo guryaha ku nool, shaqaale ah. Marka la sooman yahay cuntada la siinayahay ma xaaraan ba? Jawaabtu waxa weeye gaalka sidiisaba ilaa uu soo islaamo cibaadana kama asaxdo kumana laasimto. Shardiga ay cibaadadu uga asaxayso waa inuu soo islaamo. Bacda islaamihi bay cibaado ka asixi ama cibaado la saari. Wabitaali masaladu waxay salka ku haystaa masale la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, oo iyadoo lafteedu khilaafiya. Wax mancinaya marka in muxuu ahaaye cunto ay cunaan ama cunto la siiyo ma jiro. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah baa su-aal la weydiiyey oo waxaa la leeyahay kambaniyada muslimiinta ka mid a, Sacuudiga oo kale, oo shaqaalo badan oo gaalaa u shaqeeya sidan oo kale way macna. Marka xilliga ramadaanka la gaadho dadkii kambaniga lahayd lahaa waa soomayaan, muslimiintiina waa soomayaan. Dadkii shaqaalaha faraha badnaa ee gaalada ahaayee aan iyagu soomaynin raashin ma la siin karaa, ma loo karin karaa? Waa loo karin karaa buu leeyahay. Loo karin, waa la siin karaa, dhib ma leh. Marka ishkaaliye ma leh, wax dhiba ma leh. Waxaan sidoo kale dhib lahayn ruuxa musaafirka iyo ruuxa xanuunsanahaya iyo ayagana in raashin la siiyo oo la caawiyo dhib ma leh, maadaama shareecadu u ogolaatay inay cuni karaan oo cabbi karaan, yacni in loogu kaalmeeyana iyadana dhib ma leh. Wabillahi tawfiiq. Nacam, aye.
Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah jimaaca oo kale, kafaarada ka laazimaysa. Qofka hadduu sameeyo ka hor markuu afuro kadib reerka u galmo, kafaaradii ma si kafaaro korkii loogu yeelo wuxuu sameeyo, wuu afuray kadib reerka u galmo.
Masale waag baan ka hadalnay. Wuxuu leeyahay ninkii wuu soomanaa, qasadka uu leeyahay waa inuu reerkiisa u galmoodo, laakiin si uu kafaarada uga cararo iyo aayar biyo iyo yuu raashiin ku soo afuray, kadibna dantuu lahaa buu gutay, kafaaradii ma lagu leeyahay? Shareecada marka la fiiriyo maqaasideeda in la saaray noqoni, leanna shareecada maqaasideeda waxa weeye muxuu ahaayey in ruuxa laga xidho baabka xeeladaysigoo dhan in la xidho, min maqaasid shareeca ka mid tahay. Taxaayulka shareecada loo xeeladaysanaya axkaamteeda in la rido ama la jabiyo, shareecadu iridihiisa inay xidho waay. Waxaa jirta marka qaacido la yidhaahdo almucaamala binaqiidi alqasdi baa jirta. Almucaamala binaqiidi alqasdi, Ruuxa mucaamalada uu sameeyey haddii uu wax khalada u socdo, shareecadu waxay kula dhaqmaysaa qasadkiisaa wax jebinaya si looga hor istaago oo baabka loo xidho. Ninka noocaasa marka muxuu ahaay cabitaankii cuntada uu sii maray mooye hawl buu usii socday, soo ma? Hawshuu niyeysnaaye usii socday xukunkeedii waa inuu qaato. Ninkii sugi waayey inuu ninka dhaxalkiisa uu leeyahay uu dhinto oo yidhi warkan wakhtigiisii baa dheeraadee intaad ka takhallusto maad xoolaha qaadatid, soo ma? Shareecadu waxay tidhi alqaatilu laa yarith, ninka dila ruuxuu dhaxli lahaa dhaxalka waxba kuma leh. Maxaa looga qadiyey? Almucaamala binaqiidi alqasdi waay. Qasadkiisii uu watay isagu waxdoon buu ahaa, waa la qadiyey, soo ma? Waxdoon buu ahaa, laakiin waxaa lagula mucaamalooday waa la qadiyey. Ninbaa ardaal ah reerkiisii oo wada joogeen oo muddo uu is-intifaacsanahayeen ama ha dheerata ama ha gaabnaatee, ayaa markii uu xanuunsaday oo isu baqay oo cuslaaday buu is yidhi middani afar meelood meel bay xoolaha qaadan, soo maaha, mise siddeed meelood meel alalahay tan intay carruurta kaa qadin lahayd fur, haddaba iska dir si carruurtaada xoolaha u qaataan. Isagoo jiran oo sakaraada wuxuu yidhi naa waad furan tahay. Muxuu ujeedaa? Qasadkiisu wuxuu rabaa inuu dhaxalka ka qadiyo. Culimmadu waxay leeyihiin ayadoo furan bay dhaxli. Maxaa loo dhaxal siinayaa? Almucaamala binaqiidi alqasdi waay, soo ma? Xaq buu rabay inuu xeeladaysi ku rido, xaq buu rabay inuu ku duudsiiyo xeeladaysi, saas daraaddeed baabka waa in la xidho waay, soo ma? Ninkan marka u afurayee muxuu ahaayey u cabbay inuu reer u galmoodo, kafaaradii ha la saaray ninkaas. Wallahu aclam. Nacam. Haye.
Ruuxa dhiigga lagu shubo, ruuxa lagu shubaya musuumaya labadu ma ka jirtaa mase?
Dhiigga ruuxa lagu shubayo iyo ka laga shubayo ma jabiyaa? Midka laga shubayo berri baan u tegi doonaa insha allahu tacala, darsigeenna soo socda. Laakiin midka lagu shubayo, bacdu ahlilcilmiga waxay yidhaahdeen dhiigga lagu shubayo jidhka waa nafaqo, wabitaali soonka waa jabinayaa. Waana ra'yi hore oo uu lahaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, laakiin wuu ka noqday gadaal dambe. Wuxuu yidhi markaan arrinta xogsaday waxaa ii soo baxday buu yidhi jidhka oo dhiig lagu shubaayay inaysan wax nafaqaa ku kordhinayn. Taqriiban saasayna u badan tahay oo ruuxii kagama makaaftoomi karo cuntadii cabitaanka, sida mawaadan kaleeto oo kale ma aha. Haddii sidaa ay noqoto markaasi soonkii ma jabinayo. Hadday sidaa noqoto wax nafaqa uusan jidhka ku biirinaynin oo cuntiyi cabitaan aan lagaga kaaftoomi karaynin, soonka markaa ma jabinayo. Amaa dhiigga jidhka laga saarayo waa darsigeenna insha allahu tacala berri inoo soo socda insha allah. Nacam.
Miskiinka miskiin la quudinayo, masaakiinta sida Qur-aanka lagu sheegay, ma rag wax haystaa mise waa rag fara badan waxay cunaan haysta?
Miskiinka miya? Su-aashu waxa weeye, miskiinka la yidhi waxa la siiyo oo kafaarada la siinayo, ma ruux wax haystaa mise waa ruuxaan waxba haysanin? Hadduusan waxba haysanin waa miskiin waana faqiir. Hadduu wax haysto wuxuu haystana ayna ku filaynna waa miskiin, laakiin faqiir maaha. Labadooda waxaa sii daran faqiirkaa daran cala araajix. Faqiirka waa nin ay lafdhabartaba jabisay gaajada iyo baahidu, min alfaqaar baa laga keenay ba dhaha, waaba nin ay u dhammaatay, kaasi waxba ma hayaba, kaa faqiir baa la yidhahdaa, isagaa sii daran. Amaa miskiinka waxaa dhici karta inuu wax haysto laakiin baahidiisa asaasiga ma daboolaysa wuxuu haysto, waa miskiin. Waxaana laga qaadanaya fii suurati alkahfi, Allah tabaaraka wa tacala waa ka yidhi ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Doontan waxaa lahaa waa Khadir iyo qisadiisii Muuse, soo maahayn? Doonta waxaa lahaa masaakiin oo badda kaga shaqaysta. Ayib, dad doonle u shaqaysa oo badda ka shaqaysa oo wax soo saarta baa Ilaahay wuxuu yidhi waa masaakiin.
Meeshaasaa marka waxaa laga qaadanayaa miskiinka inuu wax haystaa dhici karta, laakiin wixii kuma filla, uguma filla kiradii, aradbixii, cuntadii, asaasiyaadkii nolosha uguma filla. Kaa waa miskiin, waa la siina. Marka ruuxii wax ku filan haysta ayaa hani ah, kaasaan miskiin gelin. Saas way macnaha. Marka waa meesha yidhahdaan yani wax weeyaan miskiinka iyo faqiirku waxay ka mid yihiin kelimaadka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Kelimaad waxaa jira hadday wada joogaanna laba macno kala qaadanaya, hadday kala joogaanna mid walba tii kale macnaheedii qaadanayso. Saas way macnaha. Sida maalan iimaan iyo Islaam oo kaleeto, labada kelima haddii hal meel ku wada yimaadaan, iimaankana waxaa loola jeedaa ictiqaadka qalbiga, islaamkana waxaa loola jeedaa hoggaansanka xubnaha. Hadday Islaam keligeed meel ku soo aroorto ama iimaan keligeed meesha ku soo aroortana, labadii macnoba way isla wadataa. Wakadalika faqiir iyo miskiin waa sidaasoo kale. Faqiir hadduu meel ku yimaado labadii macnoba waa wataa, miskiin hadduu meel ku soo aroorana labadii macnoba waa wataa. Hadday isu yimaadaanna oo hal nas ku soo wada arooraanna, sida maalan aayaddii sadaqaadka, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, marka waa la kala duwa, waxaa la leeyahay faqiirku waa sii daran, miskiinkuna wuu ka roon yahay. Saas way macana. Nacam. Haye. Ventoliinta miya? Su'aal iyadana muhima weeye. Dadka qaba xanuunka neefta ah, markay neeftu ku xidhanto, bahal waxaa jirta la qaato oo bakhaakh ah oo afka lagu buufiyo oo Ventolin la yidhaahdo. Ventoliintaasi afka lagu buufinayo ma jebinaysaa soonka? Su-aashu waa taa. Oo waxay furaysaa sambabada. Waa qadiyad casri ah, cusub waaye, wax horey u jiray maaha. Culimmada hadda jooga markay ka hadleen waxay u badan yihiin inaysan soonka jabinayn. Waxaa ka hadlay Majmac alfiqhi alislaami baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Allajna adaa'ima lilbuxuuthi waaliftaa oo Sacuudiga baa ka hadlay culimmada, waxaa ka hadlay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah si gooniya, Sheekh Ibnu Baaz si gooniya, majaamicdu way ka hadleen. Waxayna u badan yihiin inayna soonka jabinayn. Waxayna ku cilaynayaan waxayna soonka u jabinaynin, waxani horta waxay ka kooban tahay bay dhahaan hawo oxygen ah iyo wax yaroo biyo ah iyo mustaxdaraad oo daawooyin ah, maadooyin kimiko laysku daray, wax saasoo saddex maado isku jirta waay. Saddexdaasi marka waxay leeyihiin markii afka lagu buufiyo caloosha ma aadaan, maadadu toos waxay u abbaaraysaa yacni beebabka ka yimaadan sambabka. Calooshu meel bay aadaan, sambabkuna meel ku jira. Caloosha ma aadayaane sambabkay aadayaan. Waxay furayaan marka alqasaba alhawaa'iya oo uu leeyahay sambabku. Sambabku waa cidhiiryamaya, meelihii hawadu ka soo baxaysa baa cidhiiryamaya, kuwii bay marka furaysaa. Intaa ka badanna ma samaynayso, caloolna ma aado, cuntana maaha, cabitaanna maaha. Mar hadday sidaas tahayna soonka waxba ma yeelaysay leeyahay. Sidaasaa loo badan yahay, wallahu aclam. Dadka fogfog baan hadda siinahayaa, dadkiina dhadhawaa. Nacam. Biyaha sanka lagu daaranayo waa in la yareeyo oo markaad sooman tahay aadan xoog u jiidin. Haddii adoo is-ilaalinahaya ay kugu fakadaan adoon ku talagelin, waa khata, soonka ma jebinayso. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, kumaadan talagelin. Marka waa nooc min alkhata, laakiin in layska ilaaliyo la taxadaro waaye, oo muxuu laga taxadaro. Nacam. Haye. Su-aashu waxa weeye sigaarka ma jebinayaa soonka? Culimada badankood waxay qabaan sigaarku waana xaaraan oo xaaraamnimadiisa waa laisla ogol yahay, qaadashadiisuna soonka waa jebinaysaa, sidaasay qabaan. Xaaraamnimada wuxuu la dheeryahay soonkana waa jebinaya, wallahu aclam. Nacam.
Maadaama aad tiri dumarka markay nifaaska yihiin markay xeelku ku dhaco soonka wuu jebinaya, waxaa laga yaabaa dumar marna sanadna uur ah, sanadna markaa umul u fadhiisan kara. Bal ka waran soonka asaga ee sanadkaa ku gaaray, may soo qalaynaysaa?
Dumarka qaar waxaa jira marna uur leh marna nuujinaya.
Marka soonkii maxay ka samaynayaan? Way iska afurayaan, wayna qallaynayaan wixii ka tegey. Mas'alada iyadoo faahfaahsan baan u tegi doonaa duruusteena soo socota insha Allahu tacaala. Dad waxaa jira shareecadu ay rukhso siisay, musaafirka, socotada, ruuxa xanuunsanaya xanuunka noocyihiisa kala gedisan, dumarka uurkale iyo kuwa nuujinhaya, dadka duqoobay. Axkaam khaasoo ka hadli doona way darsi mar goori aan soo qaadan doona insha Allahu tacala. Nacam. Ya waa su-aal fiican oo ragga maqaayadaha kariya raashinka iyo dumarka afurka diyaariyaba u fiican waa. Raashinka marka la kariyo ruux hadduu sooman yahay ma dhadhamin kara waay? Jawaabtu waxa weeye haa, dhib ma leh, leanna shaaricu wuxuu diiday in wax la liqo, laakiin in aad wax dhadhamiso oo tufto dhib ma leh. Waana u tegi doonnaa oo darsiga inoo soo socda een kaga hadli doono waxyaalo la moodayo inay soonka jebiyaan oon jebinin ayaa qodobkaasi ku imaan doona, aahaartiisana aan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Nacam sheekhi. Nisyaanka. Ninku hadduu reerkiisa intuu ishalmaamo u galmoodo isagoo ishalmaansan, soonkiiba jabaya waay. Waa darsigeenna berri insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa darsiga berri inoo soo socda insha Allah waxyaalaha soonka jebiya. Shuruud bay leeyihiin markay soonka jebinayaan, shuruud bay leeyihiin markay soonka jebinayaan, oo ay ka mid tahay inuu ruuxu isxusuusan yahay, oo ay ka mid tahay inuu khiyaarkiisa ku sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu cilmi u leeyahay. Meeshaasaan kaga hadli doonaa galmada iyo cunitaanka iyo cabbitaanka halmaanku keeno ma jebiyaa mise ma jebiyo insha Allahu tacala. Nacam, su-aasha ugu dambaysa biidn illah ninkaa uu sheegaan siinay, fadal. Ya soo lagu lahaa xadiidu Caaisha fi saxiix baa sugan oo nabigu sal ly slam, su-aasha waxa weeye hooyaday oo dhimatay soon lagu lahaa ma ka gudaa? Xadiidu Caaisha fi saxiix wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu sal lay wasalam man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya qaraabadiisa, dadka dhaxalkiisa leh qaraabadaa ka soomaya. Marka waa laga soomayaa, laakiin mid in lagu baraarugaa laga maarmaan ah. Qodobkaa intaana ka bixin, midda in lagu baraaruga ay muhimka tahay waxa weeye soonka marka uu ruuxa ku laasimay ee laga gudayo waa markii intuu jaanis helay uusan qallayn waayey. Haddii intuu xanuunsaday xanuun ka tegsiiyey, xanuunkiina uu ku geeriyooday oo uusan kaba kicinba, soonkaa lagumaba lahaba, isagoon ka kicin buu ku dhintay, lagumaba lahaba. Leanna takaaliifta shareecadu waxay ku xidhan tahay inuu ruuxu awood helo, soo ma? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan karin oo awooddaada ka baxsan alla kumaba saarayaba. Ee waxaa laga hadlayaa marka laga gudayo waa markuu ruuxa soonkii lagu yeeshay, jaanisuu ku soomana uu helay, kadibna uu soomi waayey, markaasaa laga gudayaa. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.
وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
Ciidan sooman hadday gaal soo weerarto oo masiirka ciidanka jooga ma jebinaya soonka iska celiya gaalada ma jebinhayaa? Midda kale waxa weeye, anoo biyo ku dabaalanaya haddaan maqlo soonka iga jebin?
Laba su-aalood weeye. Su-aasha koowaad, ciidan dagaalamaya oo gaaladu soo weerartay, hadduu amiirka wataayo uu afaro yidhaahdo amro soonka jabiya, ma jabinayaan? Ha, way jabinayaan waay, way jabinayaan. Nabigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fii xadiidin saxiix ayay nebiga kaga sugan tahay. Wuxuu ku yidhi dagaal baa soo dhow, waadna dagaalami doontaan, ha la afuro. Saxaabadu waa afureen. Waxyaalaha ruksada u bannaan bay ka mid tahay mujaahidka dagaalka ku jira uu afuri karaa si uu ugu xoogaysto dagaalka, way u bannaan tahay. Mas'alada labaad ee ah hadduu ruuxu biyo mukhuurto muxuu ahaayey soonkii ma ka jabaya? Waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya oo waxay leeyihiin Culimmada qaarna waxay leeyihiin wixii inuu gaadhay cunid iyo cabid ma gaadhin. Qaarna waxay leeyihiin manaafid badan baa jirta oo jidhka u furan oo ay ka geli karaan biyihii aada mukhuuratay. Wax cad oo nas ah oo tusaya in ay jebinayso mukhuurta biyaha la mukhuurtay ma garanayo, lakiin waa masale khilaafiya culimmada agtooda. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Bismillahi raxmaan. Soonka sida salaada oo kale, marka safarka laba ku socota ama laba ku socdo oo kale, biyo keliya la afuri karaa, mise markaad waddan kale joogto aad reerkaaga iyo gurigaaga aad joogin waad afuri kartaa? Waqtiis ma leeyahay sida salaada oo kale intaad gaabin karto oo kale ma leeyahay? Midda labaad waxaa waaye, dadka qaarkii sida Yurub iyo Amerika oo kale, waxaa jirta dalka waqtigu dheer yahay. Hadda waqti kuleelaha lagu jiraa, 14 saacadood ayaa hadda dadku ay sooman yihiin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan marka inay waddan kale aadaan ama gobol kale ka dheer aadaan, ay iska afuraan, markii dambe dib u soo laabtaan, waqtigii qabaa la gaaro oo soonka waqti saacado soo yaraadaan, 9 saac meelaha soo gaarto, inay markaa qaleeyaan. Labadaas
Soonka su-aasha koowaadi waxa weye ruuxa safarta ama socotada ah salaada wuu gaabinaya, soonkana wuu iska afuri karaa, dib uu ka qallaynaya. Waqti ma leedahay? Hadduu maalan waddankiisa ka tago meel kala tago laakiin uu safar yahay, ma afurnaanaya? Wuu afuri karaa. Inta uu safar yahay oo socoto yahay wuu afurnaan karaa. Shaaricuna wuxuu ku xidhay xukumka safarkuu ku xidhay. Safarkana shardi ma aha in aad jid saaran tahay. Inta aad ka maqan tahay deegaankaagii musaafir baa tahay. Sidaana waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka sunanka ku yaalla, dagaalkii Tabuuk markuu weerarkii duulaankii Tabuuk markuu galay Tabuuk, nabigu wuxuu fadhiyey 20 beri. 20-kaa beri ee uu Tabuuk fadhiyey ciidanku ma soconin, meeshuu ku sugahayay gaalo uu la dagaalamaya, meeshuu fadhiyey 20-kaa beriya uu meesha fadhiyeyba salaadda wuu gaabinayay, laanna waa safar soo maha, wuu gaabinayay wuuna jamcinayay nebigu sal lla lay slam. Marka waxaa weeyaan uun xukumka cillada uu ku xidhan yahay waa inaad safar tahay. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Haddiiba cilladii la helo xukumkiina waa in la helo. Ruux waa iska soomi karaayo dee khiyaar buu leeyahay. Taas waa mid ah. Su-aasha labaadii waxa weye waddamada Yurub, Yurub keliya ma aha, waddamada inta badan labada cidhif ku yaalla, galbeed waxaan dhihi lahaa waqooyi iyo koonfur, qoraxdu kolla ka durugto kolla ay u soo badato dhankooda, ayaa waxaa jira marna waxaa dheeraata maalinta, marna waxaa dheeraada habeenka. Marmar bay habeenku wuxuu ku soo urursanayaa dhowr saacadood, marna maalintiiba waxay ku soo urursanaysaa dhowr saacadood. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa cidhifka waqooyi ee aad u sarreeya kor jira asaga 6 biloodba qorax arki maayaan, 6 biloodba qorax arki maayaan. Norway qaybo ka mida iyo waa. Marka axkaam bay leeyihiin qaabkay u soomayaan. Waxay u soomayaan qolyaha habeenka iyo maalinku u galo, ama ha gaabnaado ama ha dheeraadee, maalinkii intuu jirana way soomayaan, habeenkiina way afurnaanayaan. Hadduu habeenku u gaabtana, uu habeenku ku gaabtana yeelkadooda, hadday maalintu u gaabatana nasiibkooda, soo ma? Laakiin shaaricu wuxuu xukumka ku xidhay qoraxda soo baxaysa ee dhacaysa intay la eg tahay waa inaad soomanaato, saas way macnaha. Qolyaha hadday marka iska soo tagaan oo wakhtigii intuu dheeraado, haddoo kaleeto waxaan u malaynayaa malaha 20 saac wax ku dhow bay soomaan, yaa soos maaha. Hadduu soo cararo marka xilligaasoo kale oo waddamadan xoogaa wakhtigu gaaban yahay iska yimaada ama dhexdhexaadka yahay, meeshaana ku soomo, dhib ma leh, wuu soomay soo ma, mushkilo male, soonkiisu waa sax, waajibkiina waa gutay. Xilliga ay iyaga maalintu u gaaban tahay hadduu meeshii ku soomo uusan tegin, ayadana dhib male, saas way macana, wax mushkila ah ma leh. Waa wax uun shaaricu oggolaaday, adugu ama xagga aad ama xagga aad, maalinka gaabso, dheerayso, ruqsadaa waa haysataa.
Waxaa ku soo hadhay meelaha aan maalinba lahayn, ama waa maalin joogta ama waa habeen joogta ah. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa sida ay culimmadu leeyihiin raajixana ah, waddanka ugu dhow ee qorax u dhacdo u soo baxdo bay ka qiyaas qaadanayaan, kaasay ku sargoosanayaan. Waddanka ugu dhow ee qoraxi u soo baxdo una dhacdo kaasay fiirinayaan, saacadahay qoraxdooda soo baxda, saacadahayse dhacda, kaasay ku soconayaan salaadaha iyo soonka iyo cibaadaadka waqtiga loo dhan. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Sheikh, anoo suxuuranaya baa liigu addimay cuntadii afkayga iyo gacantayda saxan ku jira, ma dhamaystiraya mise meesha?
Su-aashu waxa weeye, aniga oo cuntadii cunaya oo weelkii gacanta kula jira aadaankii dambe laygu aadaamay, maxaan sameeyaa? Weelka marka aad gacanta ku hayso waxa ku jira dantaada ka gudo. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka cinda ahli sunan ku sugan ee nabigu uri sal lla lay wasalam: ida samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, buu nabi sal lla lay slam. Hadduu midkiin aadaanka maqlo, tabcan aadaankii dambe, asagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan weelka iska dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto. Xadiisku muxuu yidhi? Waalinaa'u fii yadihi, weelkuna gacantiisa ku jiro, waa qayd sharti, waa in la ilaaliyo u baahan, hoosta ka xariiq taa iyada. Maxaa baxaya? Weelaan gacantaada ku jirin. Aadaankii baad maqashay, markii baad oroday, jikadaad ku oroday, jooji. Kii gacantaada ku jira maya, kuwo kalaa meelaha yaalyaalla, ha qaadanin. Weelka gacantaada ku jiraa layidhi, ama cabitaan wey ama cuntaad gacanta kula jirtaa, taas markaasi dantaada ka gudo, laakiin tu kale ha ku saqajaabin. Ya ee su-aashu waxa weeye, tanay ka sii dhalanaysaa, waxa weeye yaani ma fandhaalka unbaa lagu ekaan waxa ku jira? Fandhaal ma taqaanaan? Fandhaal reer magaal ma yaqaano, waa qaadada. Qaadada reer baadiyaha waxaa la yidhaahdaa fandhaal, waa luuqad oo geedaha laga qoro. Marka wuxuu weye su-aashu, qaadada ma intay soo qaaday unbaad cuni mise intii weelka ku jirtayna waad cuni? Jawaabtu waxa weeye, weelka laga hadlaya waa weelka cuntada ku jirto. Weelka cabitaanku kuugu jiro ama kaa cuntada markaad cunaysa kugu jirta gacanta kula jirto ama malqacadtu ku jirto, kaa wixii ku jira umaad ka danaysa, wixii kaleeto maya. Xadiidkaasi waxaa xoojinaya ahar kaleeto Ibnu Jariir uu soo saaray. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, nebigaan la saxuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaa nebiga la suxuurtay ayaa anigoo cabbitaankii cabbayaa laygu aadaamay iyo aqimaad mideeda garan maayo. Markaasaa waxaan ihi bu rasuulka ilaahay, miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Ishrab buu nabigu sal ly sl, cab. Waan cabbay buu yidhi. Masaladani marka wadaaddaa waxay iska horgeeyeen xadiidkan iyo xadiidkii ahaa cuna oo cabba ilaa aadaanku ka dhaco. Xadiiska maxaa laga faa'idaysanaya? Markii aadaanku uu dhaco inaan wax la cuni karin, soo ma? Xadiidkaa iyo kanay isku garaaceen. Markaase waxay yidhaahdeen xadiiskani maba jiraba. War xadiiska kutubtii sunnadu ku yaalla, waana xadiis saxiixa. Labada xadiisna iskama hor yimaadaan. Marba hadduu nasku sugan yahay, aayad qur'aana aayad qur'aana ma hardido, laakiin adaa fahamkaaga ishardinahaya. Fahamkaaga wax isku dhacsane, qur'aanku iskuma dhacsana. Axaadiis sugan oo isku dhacsan oo la kala hagi karin ma jirto, adaa fahamkaagu isku dhacsan yahay. Sidaas daraaddeed xadiidka iyo xadiidku iskuma dhacsana. Xadiidka dhahaya cuntada cuna ilaa laga aadaamo waa caam, xaalad walbuu yuu caam ku yahay. Xadiidkan dhahaya haddii lagugu aadaamo adoo weelku gacantaada ku jirana waa khaas. Cinda alculamaana waxa weeyaan ida tacaarada caamun wa khaas qudima alkhaasu cala alcaam. Meeshan xaaladan xadiidku ku soo arooray, xadiidkan ku soo arooray baa lagu camalfali. Wixii intaa ka soo hadhay xadiidkii kalaa lagu camalfali. Saasaa nusuusta loo kala tawjiiya ee layskuma garaaco axaadiista nebiga ka wada sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam, fadal.
Ya ay raaci waay raaci ya ay. Su-aasha hore waxay leedahay ruux sooman oo socoto ah hoteel qaarna gaala degan tahay qaarna muslimiin degan yihiin oo khamro lagu cabo, jiifna waa leeyahay, meel khamro lagu cabana waa leeyahay oo baar ah, ma deganaan karaa? Ama soomanow ama ha soomanaanine, meelaha noocaasoo kale fuxshigu ka jiro ee khamrada lagu cabayo inaad degto adoo heli kara meel kale waa laga fiican yahay. Oo khamrada khaasatan xugum goonay leedahay, oo nabigu aad wuxuu uga deeriyey oo hanjabaadii ku soo aroortay ruuxii fadhiista miis khamro lagu cabayo. Marka meesha aad degan tahay hoteel khamro lagu cabayo, haddaad hoteel kale heli karto waa inaad isaga guurto, ama soomano ama ha soomanaanin. Kadalika hadday fawaaxish kale ka jirto, leanna joogidda aad meesha joogto baan fududayn. Haddaadan heli karaynin oo musaafirna tahay, meel kaloo seexatana aadan heli karaynin, dee markaasi waxa weeye xaajaa ku haysa, waad degi kartaa markaa, waad degi kartaa oo muxuu ahay markaasi daruuro iyo xaaje iyo muxuu ahay dhib male markaasi macnaha. Su-aasha labaad oo ah laba ruuxoo islaayey oo muslimiin ah soonkoodu muxuu noqonayaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux kula dagaalamo, waxaan ujeedaa ku caayo ama xumaan kugula kaco, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Hadday dagaalamaan inaabo ma jamisid baalkaas mobilada iska damiya inta darsigu socdo, baaraka allah fiikum. Marka ruuxii labadii ruuxii islaayey soonkoodu ma jabayo, laakiin dembiga meeshaa ka dhashay iyo xadgudubkay isu geysteen iyo dulmigay isku sameeyeen suu u kala badan yahayba, nin walba ajirkiisii waxaa ka go'an qaybta dembi ee uu galay. Nin walba dembiguu galay ajirkiisay ka go'anta, ajirkii soonkiisay ka go'anta, laakiin soonku ma jabayo, waa saxay. Ayadar
Waxaa weeye dhul badan baa soo maray, Yurubtaan ka imid. Ugu horreeyay dhulkaas dhul badan aan kuwa dambe waa Yurub. Marka waxaan intaa marka Yurub hadda ku timid oo garanaya waa sanadka waxaa haddana aan Lisbon. Waxaan deganaa Austria sanad. Dhul aad u kulul u ahaa, dhib badan u ahaa.
wax yar hadal kor yar qad.
Austria magaalada yihahdo Austria, Vienna, yaan sanad ku tukanayay niman kiniisa meel dhexdeeda oo hadda annaga dhan ba meel aadama naqaan, xarig iyo xabis ka meel meeshaasaan ka baxno aan qabanaya, meel aad u kala marayno. Dhulkana dhul haddaad garanayso dhul Yurub oo weliba aad u sii xun. Meeshaasaan xataa dhuumashaha lagu joognaaye iyo niman kiniisaha xoogaa lagu hayo mooyaane, meesha nalama ogolo, xabis baan gelaynaa, laba jeer baa lagu xiray. Marka meeshaas intaas sanadkaan joogay, waxaa dasho ka hadlayo lahaa khamre iyo waxbaa jooga adduunka dhan ayaa jooga, mid aan diin haysan iyo mid aan diin haysan iyo mid nasaari iyo mid muslima iyo mid wax alla waxa diimaha lagu caabudayo meesha ayaa jooga. Laakiin Soomaalida iyo dadka islaamka meesha jooga waa ayagu aad bay ugu yihiin. Marka mar kasta waxaa dhici karta sanadkaas hal qol ma deganaan jirin, waxaan deganaan jiray hal qol dabaqa labaad, saddexaad, hal qol baan ku tukanaya. Meesha waa meel weyn oo meel kaniisa ah oo yani diimaha lagu ixtiraamo, qof walba wuxuu doon sameynaya. Marka halkaasaan ku tukanaya, waxaa la joogay Ruush baa la jooga, waxaa la joogay mataqaanaa Buudiista la jooga, Nasaara la jooga. Waa dhici kartaa marmar marmarna Soomaalida intaas gacantaas waxaan dhihi jiray qolkaasaan keliya la siiyo, marmar baan heli jiray. Marka intaasoo sanad kaamil aan ku tukanayay arrinta bal ka war.
Tartiib qosolka yareeya, qosolka hala yareeyo. Su-aashu waxa weeye ruux waddamadaas galbeed, reer galbeedka joogay oo muddo meelaha joogay oo mar guri gaalo wada degan yihiin ku tukanayo, mar kaniisad dhexdeeda meel kale intee waayan ku tukanayo, salaadihii iyo cibaadaadkii sidaa lagu tukanayay maxay noqonaysaa? Horta markaan ka hadlayno arrimahan hadda aan ka hadlaynay waa xaaladdu markay tahay xaalat likhtiyaar. Shareecada waxaa kale jirta xaalat likhtiyaar iyo xaalat lidiraar. Xaalat likhtiyaar waa markuu ruuxu khiyaaraad haysto, laakiin xaalat lidiraar waxa weye waa ruuxu markuu Kale u suuroobi waayo. Markuu wax kale u suuroobi waayo waxaa imaanaysa fattaquu llaha ma stadactum, inta karaankiinna alla ka baqa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, amar haddaan idin amro waxaad kari kartaan kala imaada buu nabi sal lay slam. Xaalaadka marka aan ikhtiyaarku jirin sidaas waay. Guryahan la wada degan yahay iyo meelahan la wada degan yahay iyo hadda dalka laftiisii baaba shareecadu tidhi ruuxii meel u hijrooda helaya ha hijroodo, deegaamadii guryihii laysla deganaa taa unbay tabac u yihiin. Hadduu ruuxu marka heli karayo khiyaaraad kala haysto inuu qaabkaasi sameeyo khalad waay. Masalada salaada kiniisadday xataa ka hadleen fuqahadii hore, saxaabadu ka hadleen ridwaanullahi calayhim, oo Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo rag badani ay ka hadleen, oo ay raajix tahay kiniisadda haddii uusan markaa sanam oolin dantuna kugu qabato salaadda aad ku tukato waa sax. Hadduu sanam yaallo oo gudaheeda sanam yaallo marka waxa weeyaan waa mamnuuc. Laakiin hadduusan sanam dhex oolin salaaduna kugu qabato waa tukan waana sax. Xadiidkii baa kutusay Jaabir bn Cabdillahi fi saxiixayn, cumuumkiisaa kutusaya nabigu uri sal lla lay wasalam muxuu ahaayey jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Dhulkoo dhan waxaa la iiga dhigay meel lagu tukado iyo mid lagu dahaaro qaato oo lagu tayamumo. Marka meel kasta salaadda way ku asaxaysaa, allahuma meelo khaasoo nusuus khaasa kusoo aroortay mooye. Cumuumka xadiiskaasaa laga qaadan. Waxaana qabay sidaan malaynaya muxuu ahay Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrkii baa ku tegey, Cumar waa u malaynaya. Iqtidaa'u siraati almustaqiimka ayuu ku keenay sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka waa xaalaadka xaalaad khaasahoo baahi khaas iyo daruura ay timid baa laga hadlayaa. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Xilliga afurka ma adinka macnaha waxay ku xiran tahay in la sugo mise qoraxda markay saa u dhacdo waa la afuri karaa?
Shareecadu waxay wax ku xidhay waa qoraxda dhicitaankeeda. Wuxuu leeyahay ma aadaanka in la sugaa mise qoraxda dhicitaankeeda waa lagu afuri karaa? Qoraxda dhicitaankeeda baa ku xidhan tahay. Haddaad adiga qoraxdii oo dhacday ood hubsatay ood aragtay ood arkaysay iyadoo sii dhacaysa aad hayso, waad afuurti kartaa, aadaan inaad sugto waxba sharti maaha. Laakiin haddii ay sidaan hadda magaalooyinkoo kaleeto ay adag tahay inaad adigu qoraxdii fiiriso oo sii dhacaysa, aadaanka sug markaa, leanna si kale kuma ogaan kartid, soo ma? Laakiin waa dhici kartaa dadkaas tuulooyinka iyo degan ee qoraxdii dhicitaankeediiba arkahaya, hadduu ruux arko qoraxdii oo dhacday uuna hubsado, aadaankuna dib dhaco, waqtigii afurka waa la gaadhay. Saasuu nabigu sal lla lay waslam idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna waharabat ashamsu faqad aftara asaa'im buu nabi sal lla lay slam. Hadduu habeenku xagga mugdigiisa kaa soo galo, iftiinkii maalintuna xagga ka daba jeediyo, qoraxduna ay dhacdo, kii soomanaa waa afuray buu nabi sal lay slam. Marka waad afuri kartaa, laakiin meelaha aadan qoraxda arkaynin waa inaad aadaanka sugto. Nacam.
Salaada taraawiixda saddex ragco oo u dambeysay in la xiriiriyo haddana taxiyaad dhexdiisa in la xiriiriyo.
Taraawiixda saddexda ragcadood ee witirka u dambeeya atixiyaad dhexda ma la gelin karaa weye su-aashu. Jawaabtu waxa weeye witirka sida fiican ee fadliga badan waa in laga dhigo laba ragcadood oo gooni ah iyo hal ragcad oo gooni ah, saasaa u fadli badan. Waxaase bannaan in saddexdaba la israaciyo. Haddii saddexda la israaciyana waa inaan atixiyaad dhexda la gelinin oo maqribka ayna u ekaanin, leanna haddii laba la tukado la atixiyaadsado haddana la istaago soo maqribkii uma eka, taasaa la diidan yahay. Saas daraaddeed atixiyaad saddexda waa la israacin karaa sida marmar ay imaamyadu sameeyaan. Waxaase ka fadli badan in la kala jaro oo labo iyo hal laga dhigo. Ta ugu dambaysa insha allahu tacaala, fadal su-aasha ugu dambaysa insha allah.
Su'aasheedu waa laba su'aalood. Midda hore waxaa weeye dad muslima oo yacni aan soomanayn oo dalka qur-aanka la dambeeyana waxa weeye oo ilaahay dartii aan usoo furin wax ma la siin karaa maanta la khafiifin karaa si sooman yihiin xaafaddaas oo kale? Midda labaad waxa weeye xanjada dadka loo sameeyo.
Laba su-aalood weeye. Midda koowaad, dad muslimiina oo afuran Ramadaan la joogo, ruqso sharcigana aan haysanin ay ku afuraan, wax ma la siin karaa? Jawaabtu waa maya.
Lianna waxay noqonaysaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waay. Allana wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi ha ugu kaalmaynina. Maalinkaa inuu raashinka cuno waa ithmi iyo dembi waay. Adigii haddaad siisana dembigii ismigii baad ugu kaalmaysa, saas daraaddeed ma bannaana, lagu kaalmayn maayo. Naseexo iyo caqli celin iyo waanay mudan yihiin. Su-aasha labaad waxay ahayd haddii uu ruuxu xanjo calaliyo isagoo sooman, soonkuma ka jabaya? Fuqahadu way ka hadleen, aathaar fara badan baana ka sugan taabiciinta iyo salafka ka sugan, ay leeyihiin wax dhibaato a male xanjadu. Calag baa la yidhahda, calag luqada carabiga alcalag baa la yidhahda. Wax dhiba male, waa la calalin karaa, laakiin waa inay tahay xanjada aan lahayn muxuu ahay macaanka lahayn. Hadday macaan leedahay, kuwan haddaan magaalooyinkii lagu sameeyo ay tahay, haddaad liqdo intaad calaliso soonkii waa kaa jabaya. Hadday tahay kuwa aan macaan lahayn, dhadhan lahayn, oo kuwii geedaha inta laga soo goosto la calalin jiray oo kale ana, haddaad calaliso waxay kugu biirinaysa ma jirto. Haddaad wax liqdana waxaad liqday waa uun candhuuftaadii, soo ma? Candhuufna waan soo sheegnay in la liqi karo. Marka iyadu inay wax kaa dayda mooyaane waxba kugu kordhin mayso, soo ma? Marka dhib male, yacni xanjada calalinteedu dhibaato male, waa middaa horeen tilmaannay way. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi.
بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليت.